Wanaagsan oo wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada mid ka mida barnaamijyadii aanu ku baaraynay wixii ka dhacay xajka sanadkan ee dowladda Soomaaliya ee wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo xujaydii dhex maray. Ma aha barnaamijkaanu kii koowaad, mana noqon doono kii labaad iyo kii saddexaad midnaba. Waxaa khadka ku jira dhibane u dhiban dowladda Soomaaliya dhibaatada ay u geysatay shacabka Soomaaliyeed ee xujada ahaa. 2 maalmood iyo hameen ayuu lugeynayay. Lacag ayaa laga soo qaatay oo basaska in lagu qaado loogu talagalay oo Soomaaliya isagoo jooga uu soo bixiyey. 2 maalmood iyo laba iyo habeen ayuu lugeynayey kulaylka iyo rafaadka jira, isagoo doonaya in uu mar un tago meeshii yoolkiisa uu ahaa. Dhinaca kale, waxaanu waraysan doonaa shaksi guryaha la dejiyey ee la yidhi guryo heer sare ayaa la dejiyey ee tayadoodu ay sarrayso oo aad iyo aad u wanaagsan ayaa la dejiyey la leeyahay, gaar ahaan magaalada Madiino, oo kutaan ama boodda waxa la yidhaahdo ama dhiqla dadku ay yidhaahdaan oo gala sariiraha ay cuneen, oo asaga laftigiisu markhaatiga nool ah. Marka u horreysa, waxaan jeclahay barnaamijkan inaan kusoo dhoweeyo qunsulkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey, ahaana ambasador Soomaaliya u fadhiyey Boqortooyada Sacuudiga, Aadan Xirsi, berigii dowladdii kacaanka ahayd, 4 sano oo ka midana maamuli jiray markaa dadka xujayda iyo xaaladooda si ay markaa xajkooda ugu fududaan lahaa. Khibrad dheer ayuu u leeyahay arrimaha xajka, dhowr jeerna wuu xajiyey, wuxuuna jecel yahay sanadka soo socdana insha Allahu tacaala inuu xajiyo. Waxaanu eegaynaa yaa iskale mas'uuliyaddan, seesa loogu hortegi karaa inaysan mar kale aysan waxaanoo kale aysan dhicinin. Ila soo dhaweeya Ambasador Aadan, oo kusoo dhaweynaya.
Waa dhawa walaal, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Waayahay, waxaad marka hore iiga warantaa xajkanu sanadkan 2023-ka 1444-ta waxa uu kaga duwanaa xajajkii hore.
Horta walaal, wax yar ansaxaya. Sacuudiga ambassadorka ma noqon, qusul guud baan ka ahaa. Ambassadorka United Arab Emirates baan ka ahaa.
Waaya, dowlad, waaya.
Waa isla dowladda kacaanka. Marka aniga intaan arkayay xajkii sanadkaan ahaa oo kale maana arag.
Waaya.
Wasiirka Robowna, wasiir Mukhtaar Robow, Sheekh Mukhtaarna waa u sheegay muddo yaroo la kulmay. Waxaa igu dambeysay xajka 2019-kii, ma garatay?
Waaya.
Dhibkaani ma jirin, dayac badan oo ummaddu dayacnayd baa sanadkan dhacay. Bal ceeb baaba dhacday oo dadkeenna oo dariiqa dhooban in la arko, ummaduhu arkaan oo qolo walba ayna marto, ceeb bay ahayd.
Waaya.
Dhibka dhacay aniga shaksiyan dhib baa igu dhacay gaara weliba.
Waaya.
Intaan Mino ka lugaynay, aniga nin kale oday ah oo waayeel oo aniga iga culus weliba, yaanu Carafo ku tagnay.
Ninka adiga kaa culus da ahaan maxaa ku qiyaasi lahayd?
80 iyo weliba waxbaa u dheeraa 80.
Meesha goobtaad ka lugayseen iyo meeshaad u socoteen qiyaas ahaan meeqay isku jirtaa, dadka aan aqoonin?
Meesha waxaan ka lugaynay Minaan ka lugaynay, meesha xujayadu deganayd. Carafaan ku tagnay.
Waaya.
Carafo in la hargalo la joogay ahayd, waad ogeyd. Qoraxdhici maqriboodkii saan baabuur u sugaynay, markaan weynay baan halkii ka soo lugaynay haddana.
Waaya.
Habeenkii oo dhan baan soo lugaynaynay, Musdalifaan ku tukanay fajarkii, haddana waa ka lugaynay oo dhagax tuurkii baan tagnay. Waa ka soo lugaynay oo haddana meeshii teendhooyinkaan aadnay, teendhooyinkii baan ka dhunnay. Maalintaasoo dhan waa lugaynayn, weliba inta kala dhunnay yaa aniga dad kaloo haddana baadiya intee selnay yaa saan u wada lugaynaynay baan galab dhici baan nimid meeshii aan deganay teendhooyinkii. Waxaan kugu dhaaranayaa cagaha biyaa iga galay, labada cagoodba biyaa iga galay maalintaas. Qoraxdaa igu dhacday, hydration baa igu dhacay, hadda iyadii baan la jiranahay. Qoraxdii maalintii labaad, tii koowaad ma aha, tii labaad baa qoraxdaas igu dhacdo, dhibaato ii geysato, ilaa hadda aan la jirana.
Dhakhtar ma u tagtay?
Dhakhtar uma tegin weli, waan la xanuunsanahay. Dhakhtarkii aan u socday oo inaan ula tagi rabay isagoo dhintay baan u imid. Marka haddaan rabaa inaan dhakhtar haddii aan la aan raadiyo, waa xanuunsanaa, waan kici waayey. Hadda kabacdi baan raadinayaa dhakhtarkii kii aan u socdayna waa dhintaa la yidhi.
Waaya, waxaa iiga warantaa dadka ayaga laftigoodu ambaday ee gawaari la'aantu ay ku dhacday ee lacagta laga soo qaaday ee la yidhi basas baa laydin kiraynayaa, aad is hesheen markaad dib usoo lugeynayseen iyo markii horeba, meeqa qof bay ahaayeen adiga iyo odaygan 80 jirka xaajiga marka laga soo tago?
Waa waray, waa badnaayeen. Qaar hadba jamaaca baadi aan ishelaynay mar walba. Haddana waa lasii kala dhugay ilaa meeshii aan ka nimid qorxa dhici. Intaa dad hadba waxaan jamaaca dhan oo lugayna soo baadi aan ishelaynay.
Waayahay, ma rag bay u badnaayeen mise rag iyo dumar bay isugu jireen?
Labadaba waa isku jireen.
Waa gartay. Cimiladu sidee bay ahayd Sacuudiga, dadka aan garanaynin?
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Cimiladu waxaan ka sheekeyn karna maaha, walaal. Inta hadba markaan gubano, wallaahi baan kuugu dhaartay, afku markuu dhaqalalo oo carabku qalalo, hadla weyno, biyaan isku qulaaminayna, intaa biyaan ku socona.
Waaya, markaad soo tegayseen maxaa laydinka ballan qaaday, dhaqaalaha laydinka qaadayey ee dhinaca gaadiidka markay noqoto, guryaha oo imaan doonaa?
Hadde walaale, xasku nidaam buu lahaan jiray. Waataan ku leeyahay 19-kii aniga ugu dambeysay. Gaadiid iyo deegaan iyo wax walba diyaar buu ahaa, lacagtii dadka laga soo qaadaa loogu shaqaynaya.
Waaya, hadda dhaqaalihii laydinka qaaday in laydinkugu shaqeeyey ma aaminsan tahay?
Maya, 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 maya. Qayb ka mida nala kuma shaqeyn. Waxaa nala kugu shaqeeyayoo diyaarad baa nala ku qaaday oo nala ku geeyay arradii. Oo maaragtay hoteeladu hay iska dhib badnaadeen, meelaha la deganaa, walow anteena aysan lahayn. Aniga hoteelkaan deganaa, Cabdifataax oo telefoonka localka xataa maana heli jirin, iska daa kan internetka waxaas. Marka wax way shaqaystay, laakiin wax badan oo badan oo badan oo dayacaha dhacay oo aan naloo shaqaynin.
Waaya, waa imaan doonaa dayaca halkaa igu yarhay, Aadanow. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij gaar oo aanu ku waraysanayno markhaatiga nool, dhibane u dhiban dowladda Soomaaliya. In dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan xujayda, dhibaato loo geysto waa arrin nagu cusub, la yaab leh, isla mar ahaantaasna aan marnaba la filanaynin. Eedeymahan loo soo jeedinayo wasaaraddu, marka aanu isku dayno inaan la hadalno ay ka garnoqaan, dhagaha ayay naga furaysteen. Laakiin waxay ku faraxsan yihiin, laakiin waxaan ku faraxsannahay in aanu dhibanayaasha cod u noqonno oo aanu baahino dhibaatada ay tabanayaan. Dadkaanu ma ahan dad caadi ah, waa martidii Ilaahay weeye. Waxay mudan yihiin qadarin, xushmad iyo in loo fududeeyo, loo adeego. Sariirahay seexanayeen ayaa waxa galay baa lagu yidhi boodo ama dhiqla wax la yidhaahdo, waa xayawaan yaroo qofka markuu qaniino boodaya oon la arki karaynin. Inay hoteelle karaystaan oo lacag saa'ida ay bixiyaan ayaa dhacaysa. Waa u imaan doonaa arrimahaas oo dhan. Marka aad idinkoo gruubo haba qaar ambanaya idin soo raacayeen, cimiladu ay aad iyo aad u kulushahay, biyahaas aad cabbaysaan aad ii sheegto afkii idin qalalay, ma la hadasheen dadkii hoggaanka bicthada ahaa ama wasaaradda diintii awqaafka ka socday?
Markii aan soo noqonnay oo aan nimid, maalin ka bacdi aniga waxaan is aragnay nin ka mid ah raggii xamlaadka hogaaminayay. Waxaa idhi, "Sheekh hebel, dhibkaan dhacay xaggee ka socda? Mas-uuliyadda ayaa iskale, dayacaan ummadda lagu sameeyey iyo ceebtaan ayaa iskale." Annagu shaqo kuma lihin buu yidhi. Wax shaqo oo ku leenahay lama arko, wax shaqo oon arrintaa ku lahayn lama arko, dowladdaa ka mas-uula arrinka wixii dhacay oo dhan.
Marka ninkaasu ma gruubka muqaadara qandaraaska kusoo qaatay waxbaa mise waa shaksi bicthada un ka socday?
Maya, waa raggii ergooyinka watay weeye oo soo urursaday, ragga oo guruubyadii wax watay weeye.
Waaya, daawadayaal, waxaa kaloo jirta oo aan hadda ka horna halkan ka baahinay, dowladduna iyadoo laftigeedu ay qaratay in xaaji kasta $43 oo meel ah oo la yidhi lacagtaa lagu dirayaa Sacuudiga lagu geynayaa, oo ilaa iyo haatan meel ay ciribiya jaan dhigtay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda diinta iyo awqaafta, aysan ka garnaqinin. $70 oo la yidhi yoolbaar weeye, hadday wax dhacaan ayay idin kabargaraynaysaa, meel ay ka dhacday aysan jirinin. Su'aalaha weli taagan ayay ka mid tahay, waxaana muuqata inaan sida dhabtaa ay mudnaayeen aan loogu adeeginin, si kastoo dowladdu ay isugu dayday, gaar ahaan wasaaraddu, inay reeryada tuurto. Haddana waxaa muuqda su'aalo in laga garnaqo ay daruuri tahay oo aanan joojin doonin weydiintooda inta arrintan xal laga gaarayo oo la helayo in dadkan loo adeego, mas-uuliyaddana la qaado. Aadan, waxaad ii sheegtay wasiirka diintii awqaafka inaad adigu la kulantay shaksi ahaan.
Haa walaal, waa la kulmay. Waxaa Waxaan ku kulannay, anigu waxaan kuu sheegay, buildingka toddobaad baan deganaa. Waxaan ku kulannay buildingka 14aad. Nin baa igu yidhi, aan isla soconay, kaana meeshaan aan shaah ka cabnay. Meeshaan soo galnay, shaahii markii naloo keenay yaa wasiirku soo galay. Waan u is istaagnay, gaar baan ula istaagay. Waxaan isu sheegay waxaan ahaan jiray baan u sheegay. Xajka inaan anugu soo maamuli jiray 4 sanaan u sheegay. 3 sano kale inaan xajiyey baan u sheegay. 7 sano oo hadda iyo kanaa toddoba iyo abaan iri. Weli tanoo kale ima soo marin, weli tanoo kale ima soo marin baan mana aan arag ummad saas loo maamulay oo saas loola dhaqmay. Waxaan aragnay maaha. Marka waxaan ku ballanay marka intaa markaan u sheegay inaan isu imaano. Nasiib wanaaga sumaana imaano, hergab iyo waxbaa dadka hayay, waa iska xanuunsanayn oo ma nooma suuroobin mar dambe inaan aragno. Laakiin waa u sheegay wasiirka wixii dhacay baan usoo kooba u sheegay.
Muxuu kuugu jawaabay?
Waxba jawaab ima siinin, jawaab ima jawaabin wasiirku.
Halkaas inaan yara istaagnaan jecelahay. Wasiirkii diintii awqaafka oo mas-uul ka ahaa arrintan ayaad waxaad u sheegtay tacadiyadaha qaarna ay soo socdaan, haatan aad noo sheegtay, iyo kuwo kale oo kuwaad noo sheegtay iyo kuwa aad soo wadid oo mar dhow aan su'aalo kaa weydiin doonaba. Ilaahay hortiisa anigu maana jooginin, maalinta qiyaamana dooni maayo inuu kalarka igu dhiga isagii qof kaloo anaaba taydii la ciirciiraya. Wasiirkii intaad arrintaa u sheegtay buusan kelimadna kugu odhanin?
Maya, waxaan ku ballanay wasiirka inaan isku soo noqonaan ku ballanay.
Waaya.
Meeshu jaam bay ahayd, busy baa arlada la ahaa, nooma suuroobin marka inaan dib dambe isu aragno. Haddii isku meelna maanaan deganayn, hergab iyo dhibaatooyinna waa iska jireen. Marka isma aanan arag wasiirka mar dambe.
Waa gartay inaynaan is arag, waa fahmay, laakiin markaa intaa u sheegtay ma ballan baad qabsateen oo wuxuu doonayay inuu arrintaas kaala hadlo, mise waxba kumuusan odhanin, way isu kay qaban la'dahay? Waxaan rabaa adina afkaaga ku caddaysa.
Wasiirku wuxuu yidhi aan isu imaano. Xageen isku arkaynaa baan idhi. Meel dambuu ii tilmaamuu yidhi halkaasaan isku arkaynaa, meeshaasaan isugu imaano.
Ismana inaan arag.
Ma ismaana arag.
Waayahay, aynu ka gudubno. Waxaa kale oo jirta dad adiga eheladaada ah oo mid ka mid a haatan uu kula joogo in guryihii la dejiyey dayac uu ka yimid. Maxaad nooga sheegi kartaa intaada markhaatiga nool oo kale aanaan u gudbin?
Asaga aan kuu gudbiyo walaalow, hadda uu salaad buu galay, wuu tukanayaa.
Waaya.
Asaga inuu afkiisa inuu kaaga warramaa ila fiican.
Waaya.
Asaga iyo nin xildhibaan ahay oo Xamar joogay iyo dadka midkaas, anigu waan ka dambeeyey, diyaaraddii ka dambeysay baan ahaa Xamar. Aniga lama kulmin dadkaas, laakiin ayagaa la kulmay oo dhib bay la kulmeen, waa oga.
Waaya, inta ninkaas uu tukanayo, maxaa kale oo sanadkan xajku uu kaga duwanaa sanadyadii hore aad xajin jirtay iyo markaad maamuli jirtay, marka laga soo tago maadaama waagaas dowladdeenu ay maanta say tahay aanaan ahayn oo duruufo iyo xaalad fara badan iyo dacfi badan uu xaggeena ka jira, inkastoo iftiin weyn uu muuqdo, marka laga soo tago waagaa hore intaad xajka tegi jirto dalku burbursanaa kalo muxuu kaga duwan yahay?
Walaalo, wuxuu uga gedisan yahay ummaddu ummad service helisay bay ahayd, dad loo shaqaynayay ahaayeen, gaadiid la'aan ma dhici jirin. Ano haddii 19-kii baan baxjiyey baan ku leeyahay.
Waaya.
Guryaha dad yar baa, number yar baan guryaha ku degi jirnay, gaadiid baan heli jirnay, dhul telefoon iyo dadkaadi la xiriiri kartaan deganayn. Yani big difference bay ayaa u dhexaysay, wax weyn baa u dhexeeyey sanadkan iyo sanadihii hore. Sanadkan waxaan kaloo kuu sheegayaa oon ka xumahay oo runtii raadka ummadda ku haraysa ay tahay inaan arkay dad Soomaaliya hole weligana xaj dambe imaan mayno hadduuba saa yahay. Ilaa adaa igu og inaan arkay dad saasa, imaanba mayno mar dambe hadduu xajka saa yahay.
Maxay weligay ma maqlin Soomaalida xajka imaan mayno. Inta waxaan maqli jiray dadkoo leh xajka inaan tago qof walba uu ku haminayo. Maxaad loo aanaynayaa ama adigu maadaama xogaal tahay aad u aanaynaysaa qof Soomaaliyeed oo muslin ah oo hantidiisii qaar ka mida soo gaday, waktigiisii soo qaatay, waktigiisii iyo duruufo adag ku xajiyaya, inuu yidhaahdo ama ay tiraahdo dib dambe xajka u imaan mayno? Quusta intaa leeg maxaa gaarsiiyey?
Waa dhibka ku dhacay walaale, dhibka ku dhacay waad ogtahay, dhulkan kulaylkiisa iyo saxaaraha iyo dhibaatada waad ogtahay. Qof aan maaragtay deegaan fiican helin, qof aan transportation helin, qof maaragtay dadkii waxay u lugeeyaan baan ku leeyahay. Inta Mino laga lugeeyey baa Musdalif iyo Carafa lagu tagay oo lug looga soo noqday. Yani dadka dhibkaasaa ku kalifay.
Wasaaraddu waxa ay sheegtay dhowaan in ay waxyaalo yar yara oo aad iyo aad u yara oo sahlan ay dhaceen oo wax waaweyn iyo dhibaata aysan dhicinin. Arrinta gaadiidka oo kale marbay afka ku dhufteen guud ahaan, laakiin waxay sheegeen xajku inuu ahaa xaj ku soo dhammaaday bashbash iyo barwaaqo iyo dadaal fara badan oo wasaaraddu ay bixisay. Adigu fikirkaa wasaaraddu ay qabto ma la qabta?
Maya, maya, maya. Ilaahay dadka xajkooda ha u aqbalo. Dhib bay ku xajiyeen, Ilaahay ha u aqbalo, laakiin maana arag annagu khayrkaas iyo barwaaqada ay sheegeen oo dadka loo qabtay, maana arag.
Waayahay, maxaa loo baahan yahay baad is leedahay wasaaraddu inay samayso haatan si aysan waxaan oo kale aysan u dhicinin, ummadda Soomaaliyeedna ay si qurux badan u xajiyaan? Maxaa looga baahan yahay dowladda iyo mas-uuliyiinta? Aragtidaada, mas-uul horaad ahayd, aqoon fara badan baad u leedahay, 4 sanaad xajka maamuleysay, qunsul baad ka ahayd Sacuudiga muddo 4 sano ah, Imaaraadka ambasador baad kasoo noqotay. Maxaad is leedahay dowladda waa looga baahan yahay inay qabato sanadka soo socda oo cashara oo laga baran karaa wixii dhacay 2023-ka?
Walaalo, horta ujeedada dhan oon u hadlayna caawa waxaa weeye, wixii dhacay waa dhaceen, soo noqon mayso, soo noqon mayse. Wixii haray in la hagaajiyo, wixii dambe in la hagaajiyo weeye. Ilaahayna tawfiiq iyo hagaajinta ummadda ha tuso. Waxaa weeye walaale, sida ummadaha u dhaqmahayaan inaan u dhaqanno weeye. Mas-uuliyaddan xajka wax weyn weeye, wax weyn oo islaamka meel weyn uga taalo. Waa in mas-uuliyadda cid qaada oo ay u xilsaarnaato weeye oo lagula xisaabtamo. Haddana cid mas-uuliyaddan cid qaada waa in la helo, haddana waa in lagula xisaabtamo. Dowlad baa arlada joogto, waa in maaragtay, ama anugu hadda malihi ciddaas haa wado, ciddaa loo dhiibay malihi, shaqa kuma lihi, laakiin hadba ciddii mas-uuliyaddaa qaado waa in lagula xisaabtamo oo jirto cid ka madax banaan xajka iyo shaqadiisa oo dadka la xisaabtanto. Oo taasna waa dowladda, dowladdaa samayn karta hawsha ayada. Wixii sanadkan dhacay ceeb bay ummaddeena ceeb ku ahayd, dhibka dadka ku dhacay ka sokow ummaddeena ceeb ku ahayd, magaceena ceeb ku ahayd xataa wixii sanadkan dhacay.
Maxaad ula jeedaa?
Balaas haddii dadkeena oo dayacan oo meelaha daadsan in la arko soo ceeb ma ahayn? Dariiqa daadsan oo bas iyo waxba haysan oo maaragtay dayacan, ummad dayacan bay ahaayeen runtii.
Waaya, waa gartay. Weli waxaan filayaa ninkaas inuu tukanayo ama salaadii uu ka baxay intaanan asaga u gelinin.
Waa ka soo bax.
Waaya, waa kuu soo noqonayaa Aadan, mas-uuliyadda meesha ay ku dhacaysaan raba inaan wax kaa weydiiyo, laakiin bal muwaadinkan kale ii dhiib ee gurigii la dejiyey ee Madiina uu cayayaanku ay galeen, meesha ay wasaaraddu ay leedahay guryo xeer sare ayaanu dadka dejinay. Bal ii yara dhiib adoo mahadsan.
Horta waa kutaan, xayawaanku waa kutaan baa la dhahaa.
Kutaan baa la yidhaahdaa, dhiqlaa la yidhaahdaa, waxaa kaloo la yidhaahdaa boodo, magacyo fara badan buu leeyahay, laakiin waa cayayaan marka la isugu geeyo.
La hadal waayo.
Waa mahadsanta. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullah. Waa kaaga mahad celinayaa waqtigaaga. Magacaaga mii sheegi kartaa adoo mahadsan?
Mahad.
Waa gartay Mahad, xujaydii sanadkan ayaa ku jirtay. Waxaan rabaa adiga inaan afkaaga ka dhegaysto deegaankii laydin dejiyey Madiina, maxaa ka dhacay?
Deegaanka maalinkii ugu horreysa markaan meesha tagnay, qof walba qol baa lagu qoray. Horta way adkeed si loo ogaado qolkaa ku qoran tahay. Meel bay ku dhejiyeen, dadka dhan ma arkeenin. Finally markaa aragnay qolalka waa lasoo fiirfiiriyey. Dadka socday horta hotelka horta meeshuu ku yaalay waxay ahayd meel xaramka Masjid Annabawi aanan ka fogeen, ji toos ahaa loo raacayaa, 10 daqiiqa loo lugeenayaa. Laakiin intaad 10-ta daqiiqa aad lugeynaysid, waxaa arkaysaa building-o iyo hoteelo oo qadiim ah oo waa horeeta ah oo la burburiyey. Kaan deganahay iyo laba unbaa ka haray. Ayagana waxaan u malaynayaa in loogu talagalay in la dudumiyo mar dhow ayaga. Marka appearance-ka kor markaa ka aragtid waa dareemi
Muuqaalka.
Waa dareemi kartaa in meel halis ah lagu wado kow. Marka qolalka fiirinay iyo musqulaha, meelna anfaceysa ma ahayn. Marka dad baa sawirro kasoo qaaqaaday bed bugs, musqulaha cockroaches baa ordaayo. Marka
Halkaa Mahada u kaadi, cockroaches waxa weeyaan baranbaro weeyaan.
Ha, baranbaro.
Waaya, musqulo baranbaralaa laidin dejiyey iyo guri ele boodo ama kutaan.
Maxaad adigu aragtay baranbarada suuliga markaan ka nimaadno? Adigu sariirtii iyo qolkaas seexanaysid maxaad kala kulantay?
Qolka iyo sariirta, dhulka waa arkaysaa, wasaq buu ahaa meesha, very unsanitary meel ahay ahayd.
Meelaan nadiif ahayn. Ingiriiska ka daasay dadkoo dhan wada fahmaan, adoo mahadsan.
Raalli ho walaal.
Ku soco.
Meel nadaafadda ku xun inay ahayd horta waad arkaysay markaa meesha gashabe, korka iyo gudahaba markaa aragtid. Marka qolalka qaarkood waa iska fiicnaayeen, dad way degeen oo dhiqle iyo waxaas mayna arkin. Dadna habeenkii dhanba mayba jiifanse isu cuncunaayeen, dadna bannaankay jiifteen. Aniga iyo dhowr kaleeto taxi baa qaadanay, hotel kaleetaa injaaranay.
Yaa lacagta hotelka bixiyey?
Annaga jeebkeenaan ka bixinay.
Waa qarash kale oo dheeraad ah kii laydinka soo qaatay ee guryaha laydinku dejin lahaa ka baxsan.
Waa ka baxsan yahay. Kadibna taxi inaan maalin walba soo raacno waaye masjidka si aan u nimaano.
Kaasna waa qarash kale oo dheeraada.
Waa qarash kale oo dheeraad ah.
Meeqa qof baa ku jiray daarahaas aa sheegtay in la dumiyey, in loo diyaariyey?
Horta diyaaraddeena waxaa nala saarnaa 160 qof. Marka saddex basaan ahayn mise afar bas oo buuxo oo diyaaradda Daalo kasoo wada degay, kulligeen meeshaasaa nala keenay.
Waayahay, marka dadkaasoo dhan dhibaatadan baranbarada iyo kutaanta iyo cayaankan wax cunaya ma wada qabeen mise qaar keliya weeye? Maadaama aysan nala jooginin, xaq waxay leeyihin laftigooda in dhinacooda fursad la siiyo. Laga yaabo inay dadka meelo fiican dejiyeen, laakiin nasiib darra idinkayn ku dhacday sidaan.
Groupkii horta dadkii annaga nala socday ma dhihi kari meel ka fiicanaa nala dejiyey. Meesha hotelkan aan kuu sheegayo qolalka qaarkood waa iska fiicnaayeen, dadka qaarkood qolalkooda dhiqla ma lahayn. Laakiin wixii ugu badnaa way lahaayeen. Annagoo ka tagnay dad aan habeenkii jiifan iyo dad bannaankaba iska jiiftay.
Waaya, si fiican ma u gartay. Maxaad kale oo meeshaas ku aragteen oo wanaag ah oo aad sheegi kartaa? Ilaan baasho laba dhinac bay leedahay. Maxaa kalood ku dari kartaa oo dayac ah oo adeeg xumo ah oo guddiga ama maamulka bictada idinkaga yimid?
Waxaad sheegaysaa guur ahaan mis guud ahaan miso intaan Madiine joognay?
Waxoo dhan isku soo koob adigoo daqiiqadii bar qaadanaya. Guud ahaan haddii aad labada dhinac fiirisid oo aad miisaantid, maxaad is leedahay dhinacee ayaa wax u badnaayeen, wanaagga iyo dayaca, markaad isbarbar?
Horta haddaan isbarbar dhigo, waxa ugu muhiimsan waxaa waaye in aan fursad u helno horta inaan xajka tagno oo nebiga masjidkiisa aan soo booqano. Marka taasaaba wax walba ka muhiimsan. Alxamdulilah inuu Ilaahay nacasumay oo meeshaas aan tagnay, wax walba igala qurxan. Horta shaqadana loo qabtay horta Mina maalinkaan tagnay, Mina laga baxaayay iyo Mina lagu soo noqonayay, taas baa dhibaato aad iyo aad ah. Marka lasoo koobo, wax walba taasaa ugu darneed horta.
Waa maxay sababta?
Sababta bas la'aanaa jirtay. Bas hadduu jirana waxaa loogu talagalay dadka meesha safnaa. Aniga waxaan kula talinaya, walaalayaalow, dadkan oo baabuur gacanta lagu jiidayo duqooshinka hala geliyo. Marka meeshii laga raba dadka tabarta yar in basaska laga buuxiyo, dadkii caadiga ahaabaa isku yaacayo oo isriixayo oo dad baa dhulka lagu tuurayaa si albaabada loo galo. Bas la'aanaana keentay, qof raba inuu hara ma laha. Dadkii caadiga ahaa ma ka fikirayaan dadka daciifka ahaa. Taasna aniga waxaan leeyahay waa maamul xumada. Qof maamulaya hadduu jiri lahaa oo askari meesha la dhigi lahaa oo dadkaana galayo iyo dadkaan adinka suga haddii la dhihi lahaa, wax fiican bay ahaan lahayd.
Basasku mayn ku filnaayeen baahida marka ay?
Ma nugu filneen, ma nugu filneen, laakiin haddayna nugu filneen, qaarkeen xoog baan leenahay, haddaan lugeyno dhib ma ahan. Laakiin Aadan Xirsi iyo dad ka sii liito inay lugeeyaan ma aheen. Waxay ahayd in dadkaas horta la hormariyo.
Way aad aad iyo aada u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinayaa. Waxaa jira, daawadayaal, nin la yiraahdo Cabdiraxmaan Jabuuti oo dadka qandaraaska basaska u qaatay ah.
Waxaan wacnay muddo ka badan dhowr jeer, qoraalna waanu gaarsiinay si aanu fursad u siino eedaynta loo soo jeedinayo uga jawaabo. Sidii wasaaradda oo kale ayuu dhagaa naga furaystay. No problem baanu leenahay. Waxaan jeclahay mar kale inaad Aadan iigu celisid ambasadorka, adoo mahadsan. Mahad, waa kuu mahad celinaya. Muuqaalkaaga maana saari karin because maana ka hayn muuqaal. Waa ku mahadsan tahay fikirkaaga aa nala wadaagtay. Iigu celi ambasadorka, adoo mahadsan.
Cabdifataax waa ku jira.
Waaya, ambasadore, maxaad wuxuu sheegay adiga iyo dadka culus inay dhibaatadaas ay marayeen. Adigoo iga raalli ah, waxaan rabaa inay dadku sawir ka qaataan. Odayga kula socday 80 buu jiray, codkaagu dhalinyaro weegyahay. Meeqaa jirta, adoo raalli?
73 sanaa jira.
Allah subxaana watacaala ku barakeeyo, cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban baan Ilaahay subxaana watacaala kaaga barya. Waaya, serious haddaanu ka noqono arrintan eedaynta, eedayaa iskala qaadaya dayacaadda intaa la eg? Booda ha lahaato, basla'aan ha ahaato, lug ha ahaato, qarash dheeraada ha ahaato, $43-ka oo meel ay ka baxeen looqoon ha ahaato, $70 ha ahaato, yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya?
Annaga horta walaale dad baa na waday oo lacag naga soo qaaday.
Waaya.
Dadka dad baa intaasoo agency baa jirtay oo dadkaas soo taxaabato keentay. Dadkaasaa annaga na wado meesha na keenay. Dadkii kamid ahaa qaar kamid a haddaan qabsado eri dhibkaan muxuu ku dhacana, annagu dowladdaa ka mas-uul ayay igu jawaabeen aniga.
Waaya.
Marka annaga dad baa na waday, annaga dad baa nala soo heshiiyey, dad baa lacagta naga qaaday, dowlad lacag nagama qaadin. Annaga dad baa na waday oo ajinsooyin baa na waday oo dadkaa lacagta kasoo guray dadkii, laakiin ayagu waxay leeyihiin dowladdaa ka mas-uul, annagu mas-uul kama ahayn.
Waaya.
Marka de annaga dadkaasaa na soo qaaday, iyagina waa isbari yeelaan, waxay leeyihiin annaga dowladda maamulka dhan la wareegtay, dowladdaa ka mas-uul ah. Marka dib lama baarin anugu oo maaragtay dee fursad uma helin inaan baaro. Kolkaan dadkaan weydiiyeyna saasay ku jawaabeen.
Waayahay, waa maxay kelimadaada u dambaysa ee aad xujaydii tiri qaarkood iyo yidhaahdeen dib dambe xajka u imaanayno, dad Ilaahay jecel loo adeegi waayey inay yihiin baa muuqata, diintooda jecel, nebigooda jecel, nabadgelye naxariis dusha haatee, maxaad is leedahay waad ugu booga dhaylahayd maadaama dowladdii ay ka aamustay, gaar ahaan wasaaraddu oo ay leedahay waxaanu qabanay waxaan la aragoo la maqal oo wanaagaanu qabanay, sanadkii ugu fiicnaa ayay ahayd bay leeyihiin oo xajka la tegey? Adigu markhaatiga nool baa tahay. Bal marka hore xujaydaas maxaad ku odhan lahayd ka niyad jabtay ee wixii ka dhacay xajka sanadkan?
Walaalow, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa tii sanadkan oo kale inaysan dib u dhicin. Xujaydana waxaan leeyahay yaan la niyad jabin, ummaddu waa u nooshahay. Kolley umalayn maa faraha in lagala baxay hawshaan. Waa kolley waa la xisaabtami doonaa saan is leeyahay. Waxaa anigaa nafsadayda dhibkii i gaaray, haddaan qof iska fud ahaan lahaa go'aankaas waa qaadan lahaa dhibkii i gaaray. Oo caawa bal hanuunkii igu dhacay caawaan la jiifa, wallaahi qoraxda madaxay ugu dhufatay, dhabanka iyo madaxa iyo qoorta iyo garbaha oo dhan basay baa ka ah. Marka dhibkii ku dhacay baa ka keenay, laakiin waxaan leeyahay wax ka weyn baa la raadinayay oo jannaan ku raadsanayna dhibkaas oo dhan. Ciddii dembigaa gasho dee inta lacag naga qaaday na dayacdayna, midhaa Ilaahay baa kula xisaabtamay subxaana watacaala. Marka waxaan leeyahay dadkii go'aankaasi aan la qaadanin, yaana ma cibaadadeena yaanan uga harin dhib bar nagu dhacay, dad waxay nagu sameeyeen awgeed yaana uga harin baan leeyahay. Ilaahayna naga aqbala xajkii ayaga iyo annagaba.
Waayahay, halkaagaas igu hay, waad mahadsan tahay 100%. Daawadayaal, 70 jir, 80 jir ayaa 2 maalmood iyo hameen lugeynayay oo cadceeddaad aragteen oo xaraaradda dalka Sacuudigu ay kontameyniyada ay garaacdo ku lugeynayay oo ilaa ay haatan la xanuunsan. Hooyooyin da'a, ayeeyooyin, awowayaal ayaa lugeynayay oo la dayacay, sida aad markhaatiga nool afkiisa aad ka maqlaysaan. Qaarkood guryahoodii booddo ama dhiqle ama xayawaanka yararka ayaa galay, suuliyadii baranbarooyin ayaa ka buuxa ayaa la yidhi. Waxay u ekaayeen guryo markaas in la burburinayo u ego meeshaba guri kale uusan ka dhoweynayo daaro kale.
Wasaaradda Diintii Awqaafta waxaa looga fadhiyaa inay ka garnoqdo iyo dowladda Soomaaliyeed dhibaatada ku dhacday xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan taariikhda hijriga oo ay ku suntan tahay 1444, una dhigan dhinaca kalena ah 2023-ka. Barnaamijkan kii ka horreeyey Sheekh Maxamed Idriis aan la yeeshay waraysi ayaa waxaa ka soo noqday warar la leeyahay Cabdixafiidow, wasaaradda waad ku talax tagtay iyo waad ku fogaatay. Waxaad afkiina ku dhegeys, dhegihiina ku dhegeysteen markhaatiga nool. Wasaaradda col lama nihin, Sheekh Mukhtaar Robow col lama nihin, bal aqoonba iskuma lihin iyo cid kastaba, laakiin dadka aan codka lahayn inaanu u hadalno oo aanu codkooda gaarsiino mas-uuliyiinta dalka ugu sarreeya waajibka saxaafadda weeyaan, annagoon cidna ku xadgudbaynin. Hase yeeshee arrintaanu ma aha tii koowaad iyo tii labaad ama waraysigaan uga harayno ilaa wasaaradda diintii awqaaftu ay ka garnoqdo oo aysan qabsanin, markaas aysan iska aamusanin. Sida shaksi ka shaqeeya ii sheegay, waxay yidhaahdeen baa la yidhi qaar ka mid ah, haddii qayladu way iska dhammaanaysaa, aynu ka aamusno. Waxaan idiin sheegayaa dabku halkaan wuu baxayaa, ooda waaweyn oo dhamca ayaanu saaraynaa ilaa qiiqu idin soo gaara iyo kulaylka oo aad ka garnoqdaan xaaladda jirta iyo eedaynta laidin soo jeedinayo. Lacagtii $43-da ahayd meeday? Lacagtii 70-ka dollar ahayd xujiyada laga qaatay meeday? Kuwii basasku u shaqayn waayeen oo tidhahdeen waanu u soo celinaynaa meeday? Lacagtii kale ee dadku ay markaas qarashka tagaa sida ay ku galeen xujayda ahayd ee basaskii ay u shaqayn waayeen ama hoteelada ay ku karaysteen, sidaad mahadad maqlayseen oo kale meeday? Musuqaanu la dagaalamaynaa, laakiin annaga su'aal ka jawaabi mayno, isku heli maysaan. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, waxaanu idin leenahay walyatawafuu bilbayt.